Kulanti wacan oo xiise leh, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin, goof walba iyo guri walba iyo gees walba, meel walba oo aynu joognana Ilahay nagu nabadgeliyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadaynaa, haddii Ilahay yidhaahdo, maanta waxaa jirtay oo kulmay, haddii aan la idmayo, guddidii farsamada ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay heshiiskii safgaradkii dowladda Etoobiya, oo markaasi la kulmay qolooyinka mucaaridka ah, waa Wadani iyo UCID ama odaygii Ciraha iyo Faysal, magaalada Hargeysa kula kulmay. Arrintaa waa kusoo qaadaynaa haddii wixii lagu wargeliyey, qoraalada lala wadaagay, xog baa idinka haya haddii la idmo. Waxa kale oo aynu kusoo qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, qolooyinkii Wadani weliba mustambeedkiisii oo ku baaqay in huwan ay ku soo dhoweyn doonaan magaalada Burco la yidhaahdo. Wadda waa nimankii Dabagodle shalay laga qabsanayay ee lasoo karbaashay baa waxay yidhaahdeen huwan waa walaaladayo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco. Iska daay Dabagodla ka sheekaynaysana ee Ceerigaabo yaa inagu odhanaya, waa mustambeedkii nimankii buuraha saarnaa. Markaa shacbiga reer Somalilandow, waddana waa ka ah. Soomaalida waxay odhan jireen reer Sheekh Isxaaq, maamaha cana baa jirta, Habar Jeclay Muuse waa kaasoo maahay. Reer Somalilandow, reer Sheekh Isxaaqow, waddana waa ka ah, waa kaa huwanta wata, waa kuwa huwanta wata wey ee qaranka Somaliland la dagaalamaya, ee gumoobay, ee kabaafka ku qaaday, een xishoonayn, een ummadda ka xishoonayn iyo calanka iyo ciidda iyo haddii la idmaayo ummadda reer Somaliland meesha ku nool. Halkaana inala soo taagan yihiin, doorashaanu soconnaa, doorashaanu gelaynaa, cod baanu raadinaynaa. Bal marka hore waan idinku duwayaa, ila dhegeysta. Shacbiga reer Somaliland ay la dhegeystaan iyagii oo leh burcaanu keenaynaa oo qolanka waa iskarabsanaynaa haddii la yidhi. War sheer garaya barnaamijka, soo dhawaada, halkay la yar dhegeysta.
Maanta qabsaday waa ayo? Waa kii awalba joogay yiilay. Ceelka Dogoble la yidhaahdaa waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan.
Hagaag, Caaqil, waxaa muuqda in dhawaalaba inay socdaan mu'aamarado la isaga horkeenayo beeshan aad odayga u tahay ee Sacad Yoonis iyo beelaha wada degtaan ee Dhulbahante. Ma la odhan karaa taliskii Gooja Cadde lagu soo jebiyey 25-kii Agosto ayaa mashruucan dhaqaale ku bixinaya oo nafis ka raadinaya colaad Dhulbahante inaa gashaan, maadaama furimo gudaha ay beeshaada ku furan yihiin?
Maamulkuna inuu lug ku leeyahay, dadka deegaanka nala jooga ee awalba dhibta dee nagu hayayna inay ku lug leeyihiin, taasi iyadu waa biyaa ama dhibcaano.
Taliska calan casta ee nidaamka huunada uu madaxweynaha u yahay hogaamiyaha fuqa maroore ee Korneyl Biixi ayaa bilaabay qorshe la isugu daabayo beelaha Dhulbahante iyo kuwa Garxajis Bari, gaar ahaan geedlabkooda Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis. Mashruuc ay adeegayaal ka yihiin shakhsiyaad nidaamkan daaquudka ah ka mushahar qaata ayaa muddooyinkan u xusun duubnaa sidii colaad looga hurin lahaa gobolka Sanaag. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay ku warramayeen warbaahinta talisku in ceelka Dogoble ee deegaanka Duud Caraale ay la wareegeen ciidamada maamulka SSC, lagana qaaday beesha Sacad Yoonis. Jiif caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis, Caaqil Maxamuud Nuux, ayaa warbaahinta Bakayle Media uga warramay waxaa ka jira wararka sheegaya in deegaanka laga soo kiciyey colaadinaha gaasi ka soo cusboonaatay, wuxuuna noo sheegay.
Horta waa ku salaamayaa Bakale Media, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa warkaa qudhayadu waa aragnaa oo aad iyo aad baa loo buunbuuninayaa oo qoraallaa laga samaynayaa oo wax badan baa miidiyaha lasoo dhigay, oo cidda waxaa dhigaysaana waxa weeye ciddii uun awalba dhibaatada lagu haysay ee deegaankan nabadgelyo xumada iyo dhibta ka shaqayn jirtay uunba hadeerna miidiyaha waxaa dhigaysa. Marka runtii aniga laftigayga ayaa aad iyo aad ula yaaban.
Wa min aayaati roog soo qabanaya kolkayga jooji, ila dhegeysta. Yusraha arti ila dhegeysta.
Dadkan xumaanta uun ka shaqaynaya Miidiyaha haddana sheeganaya inay dad miidiyaha wax ka ahoo warar sheega ay yihiin, waxaan odhan lahaa, war waxa aa sheegaysaan horta wax xaqiiqa ah oo runta ku salaysan ha noqdeen. Qoladaa beenta qortay intaas baan iyaga leeyahay oo aan ku dhaafaya. Idinna oginoo de waa awalba weynu sugaynoo hadeerto na dabqi mayso waxa aa soo qoraysaan. Taasi waa taa. Ceelka Dogoble marka aan ka hadlo, ceelka Dogoble de waa la yaqaanaa oo Dogoble wuxuu ku yaalaa deegaanka Karamaa, halkaa Duudcaraalu ku yaala. Waa deegaan labada reer. Waxaan la yaabanahay Dhulbahantaa yimi oo qabsaday. Waxyaabaha beenta ahee la fidinayo waxa u daliila inay waxaasi wax aan jirin ay yihiin. Dadka kan ka hadlaya Dhulbahante iyo Dogoble iyo Sacad Yoonis dad deegaanka yaqaano maaha. Ceelku meeluu ku yaallo ma yaqaanin, sida loo dego iyo cidda degta ma yaqaanin. Waxaan u sheegayaa haddaba dadka wararka beenta ah fidinaya, ceelka Dogoble la yidhaahdaa waa ceegaal, waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan. Hadeerna waa wada yaalin, waa ka wada cabbaan, horena waa uga wada cabbayeen, cawskana waa wada daaqayeen, nabadgelyana waa ku wada joogeen. Hadeerna intii uunbaa meesha taalla. Wararkaa la faafiyey iyo beentaa miidiyaha la wareejinayo ee dadka.
Soo ma xasuusataan caruur iyo hooyadood oo inta birta laga asli la gowracay dafireen? Ma xasuusataan Dhulbaantu laaye? Ma xasuusataan saddex nin oo inta la qafaashay ilaa haddeer xidhan oo reer miyi ah oo xoolo raacanayay, oo wiil ka yaree xildhibaanka ah ulahaa "Dhulbaanta walaalayaal, noo soo daaya nimankaa geeljiriyaasha kaxaysateen"? Oo xasuustaan maan filaya. Markii horena way dafireen. Dabagodlo waa laga haystaa, waa laga qabsaday, way dafirayaan. Waayo Isaaqa cadowga u yaqaanaa, kuwaa laynaya ee sanka ka tolay ee kabaha afka ku qaadeen waxay u yaqaanaa walaalo u yaqaanaa, waa walaaladood. Waa hadalkii waa fureen wey. Kuwan waxbay iskuma nihin, kuwan Hartiga waanu wada dhalannay, haddii la idmaayo mataanaanu ahayn, Daaroodka kalena waanu wada dhalanay. Way dafirayaan. Haddii lasoo eriyado, haddii lasoo kufsado, haddii la qaato, haddii la gowraco, haddii la gubo, haddii la barakiciyo, haddii la baabaasho, waa walaaladood wey. Waa qarinayaan, waa qarsanayaan, hoos bay ooyaan. Waxaase la yaab leh, gadaal baa ka dhegeysanaysaane, waxa uu taagan yahayba hadda Dhulbahante waxaa usoo wadnaa iyo huwan Burcaa baabanu keenaynaa. Yaa sida idinku odhanaya? Oo mustambeedka xusbiga Wadani wey. Waa idinka arkayay shalayna lasoo qarxinayey Xasan Sheekh Maxamed waxay ku wada hadleen ee dowladdii Soomaaliya soo fashilisay, warqadan la falanqeynayey, wixii ay kula heshiiyeen ay ku wada hadleen Nairobi. Aa garanaysa siyaasigoodii, weriyahoodii, sheekhoodii, koodii kale, dumarkoodii, caruurtoodii, caydigoodii, ciroolahoodii waxay ka siman yihiin cadaawadda qaranka Somaliland, cadaawadda beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo. Fidnadaasoo dhanna waxaa dhigay oo odayga Cabdiraxmaan la yidhahdo iyo tiimkiisa iyo dadkaa wada xiirxiiran ee hoolhoolan baa ka dambeeya naxliga. Iyagaa reerka geliyey, iyagaa fogeeyey, iyagaa ka dhaadhiciyey inaysan Isaaq wada dhalan, waxna isu ahayn, waxna loo ogolayn, addoome yihiin, qarnigaa 21aad ay slave yihiin, la cunaqabateeyey, waxba aan loo ogolayn, la faquuqay, ay yihiin dad gudnimo ku nool oo la gumaysanayo. Oo Waddani bay waxnay la dhasheen. Waddani baa kow ka ahaa, waa fayraskii, waa ku faafay, fidnuu ku noqday, waa fadaroobeen. Idinka arkaaya, ila dhegeysta.
Lagu khaldayo markii la arkay annaga iyo Dhulbahante waayeeladii way isu yimaadeen. Arrintaasaa wax layska weydiiyey. Waxaa lagu heshiiyey ceelkaas maadaama wakti adag la joogo, xoolihiina ay iminka biyocab noqdeen, ceelasha Yaalaana runtii way badan yihiin, laakiin laba ceel oo isku mid ahoo midna Dhuxulaaley la yidhaahdo, midna Duguble la yidhaahdo, 1 kilomitir, adigu waxaan 2 kilomitir ahayn bay isu jiraan. Labada ceel baa ugu biyo badan. Ceel annaga ka cabno oo beryahanba xoolaha iyaga iyo dadka iyaga ka cabayey. Qoladaa kale waxaanu wada joognay oo ka wada cabaynay ceel la yidhahdo Shuruf oo isna Duguble dhinaca qorax ka soo baxa ka xiga. Ceelkii markii xoolihii iyo dadkii isugu yimaadeen, ceel biyarooda buu noqday oo dadkii iyo xoolihii wada kicin kari waayey. Marka reerkaas codsi bay soo jeediyeen oo waxay yidhahdeen, dee maadaama aynu awalba isku degaanahayn oo ceelka iyo cawska aynu wadaagnay, de haddaad Dhuxulaalay qodateen, annaguna aan ceelkaa kale ka cabno inta jiilaalka ah. Inta la isugu yimi iyo inta lagu wada hadlay iyo inta lagu heshiiyey waxa weeyaan ceelkaa in laga wada cabo, nabadgelyana lagu wada joogo oo aanu nabadgelyadiisana wada ilaalino, xooluhuna nooga cabaan, cawskana wada cunaan, nabadgelyada aanu ku wada joogno. Inta aanu isugu nimi intaa weeye. Inta la buunbuuninayo ee la leeyahay Dogoblaa Dhulbaanta qabsaday, Dhulbaantaa qabsaday, waayo waa kii awalba joogay leeyahay. Mid kaloo dee dibad nooga yimina ma jiro, ciidan noo yimina ma jiro. Waan arkayay sawirro lasoo dhigayo miidiyahan oo geel ka cabaya oo niman qoryasito oo laleeyahay waa ciidankii Dhulbahante ee, maxaan ku idhahdaa, ee ceelka qabsaday. Waxyaabaha noocaasa ee dadka
Oo markaa ma Habar Jeclaa soo duubtay? Markaa Habar Jeclaa soo duubtay, Biciidaa soo duubtay miya? Ila nimanku waa kuwii meesha taagtaagnaay lahaa waa naga ceelkii Dogola haysanne. Ma Awal baa tegey oo soo duubay? Arab baa tegey? Yaa soo duubay? Iyagaa soo duubo lahaa waa nagaa haysana ceelkii, annagaa gelay ka cabiyey, iyagoo qoryala taagtaagan. Way dhagaarkii dhammaantiin wada daawri. Yaa soo duubay? Iyagaa iska soo duubay, iyagaa yidhi annagaa haysana. Waa dafiraya, kabuu afka ku qaadaya, kabahay afka ku sitaan, kabahay afka ku qaaday, waa guboobeen. Waddani baana darajadaa gaarsiiyey. Cadaawadda iyo naxliga iyo waxa weeye gudnimada dee qarnigan 21aad meeshii ugu hooseysay ay gaareen. Nimankii iska soo duubay ee geelooda meesha inta yidhahdo waa nagaa qabsannay, iyagu iska soo duubay, eenu dhammaantiin baraha bulshada ku arkaynay ee meel walba ku jira. Haddaan halka hadeer haddaan halka ka helo waa idiin shidaya iyagoo hadlaaya. Naalaye Axmedow sheeganaya, weliba qabiilkooda sheegaya, jufadooda sheegaya, ilaa waa nagaa haysana. Bay dafirayaan. Ciidan noo yimid ma jiro, nalaguma soo duulin, waxa weeye iyagaa qotay meeshana wada deganayn, dadkii dhibta nagu hayey. Cidda dhibta ku haysa miyaa garanaysaa? Isaaqa kale meesha la degan waa Somaliland.
Isku dhufanaya ee brobagandaha ah ee beenta ah ee ummadda laga dhex abuurayona, if iyo aakhiraba wixii abuurayabaa qaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu calaamo xun ka muujiyo wixii dhibtaa wada ee, maxaan ku idhahday, doonaya inay fadqalalo iyo dhibaato dadka ka dhex abuuraan.
Hagaag, Caqil, waxaa muuqda in dhawaalaba inay socdaan mu'aamarado la isaga horkeenayo beeshan aad odayga u tahay ee Sacad Yoonis iyo beelaha wada degtaan ee Dhulbahante. Ma la odhan karaa taliskii Gooja Cadde lagu soo jebiyey 25-kii Agosto ayaa mashruucan dhaqaale ku bixinaya oo nafis ka raadinaya colaad Dhulbahante inaa gashaan, maadaama furimo gudaha ay beeshaada ku furan yihiin?
Taas nin waliba waa garanayaa, maamulkuna inuu lug ku leeyahay, dadka deegaanka nala jooga ee awalba dhibta dee nagu hayayna inay ku lug leeyihiin. Taasi iyadu waa biyaa ama dhibcaanoo cid waliba taa waa og tahay, annaguna waa ognahay, Dhulbahantana waa og yahay. Marka waxaase waxaaba ka midig dego oo aanu ku kalsoonahay, annaga iyo Dhulbahanta ways ognahay, waa wada joognaa, waa wada degnaa. Cid cid ku duulaysa iyo cid deegaan cid kale leedahay qabsanaysaana ma jirto. Waxaana u sheegayaa Dhulbahante, dhib baa laynaga dhex wadaa, waynuna ogeynoo awalba horeynu u ogeyn in dhibaatadaa laynaga dhex waday oo la doonaya in laysku kandhufto. Haddeerna dhinacayaga waa adkaynaynaa, idinkuna abtiyaal dhinaciina adkeeya. Nabadgelyaynu doonaynaa, wanaag iyo wada noolaashaynu doonaynaa. Ciddii wanaageennaa aan doonayn ee dhibaato inagu keenaysa, Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Idinkuna sidaa ogaada, annaguna sidaasaanu ku talagelaynaa. Propagandaha iyo waxaa la fidinayo isu dhegeysanaya. Haddii wax yimaadaan waxaa waynu isla hubinaynaa, waana isaga imanaynaa.
Waay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad iyo aad baan ku salaamaya aragwarno.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay sidaan kamarada isku jeediye.
Reer Wadani wadiga arkaya.
Waayahay.
Loo baryaya.
Ha.
Reer Somaliland cod buu ka doonaya, cadowna waa u yaqaanaan qaranka iyo ummadda reer Somaliland, reer Sheekh Saxa. Bal arrintaa isqabadsii. Waa ka go'ay ninka odayga, waa ka go'ay ninka cadowga qaranka u yaqaana ee dowladdiisii ka cararaya ee gumoobaya oo gobonnimo meel aanay oolin ka raadinaya. Calaykum salaam, soo dhawaada. Ka raadinaya, halkanna doonaya inuu xusbiyey sheegto, halkanna waxa weeye qorinkii xabadda xeerka iyo xeegaanta laa ee xisaabta kula jira qaranka lagu duminayo. Shacbiga reer Somaliland baa ka jawaabi doona maalmaheeda iyo waqtigeeda iyo saacadeeda iyo wiigeeda iyo sanadkeeda markay doorashadu hadeer timaado. Shacabka reer Somaliland baa ka jawaabi doona. Innagana mas'uuliyaddeena saaran waxa weeye inaynu ummadda farta ugu fiiqno oo nidhahno: war waa ujeedaan, waa arkaysaan, waa maqlaysaan, waa idinka arkaya, waa bareereen, way iscaddeeyeen, isma aysan qarin. Cadaawadda iyo naxliga iyo xumaanta ka buuxda iyo cadownimada fogaatay ee ay la taagan yihiin waa idinka arkaya, waa ujeedaan. War ha dagmina, waa idinka arkaya. Cirna warqadihiisi lasoo qarxinayo. Waryaan xusbi laydinku dhuman, waryaan laydin odhan hadhow tore, hadhow yiraa farta dhexda ka qaniin, ama beri joog ama galbeed joog, war hadhow yaan farta dhexda laga qaniin. Waddana waa idinka arkaya. Waa ku soo qabanayaan. Iyagii baa sheegaya 25-kii August wixii dhacay, iyagaa inoo sheegaya. Soo dhow, war sheer garee barnaamijka ummadda hagaaga. Soo dhow.
Ha, waa dhowahay, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Okay, waayahay. Liw, su-aalihii horta bal igu soo celi. Waan dhegeysanaya odaygii hadlaya halkaas. Bal su-aalaha si toosa ii weydiiye oo.
Way nimankii adiga arkaya, caaqilkani wuxuu ahaa nimankii u galay berigii qolooyinka Majeerteenka, nimankii buurta markii dambe galay ee doorasho doonka ahaa. Marka ilaa cadaalad baanu doonaynaa. Maantana waxa weye hati walaalaanu nahay, Somaliland waxba iskuma nihin.
Sax.
Maxaa kaaga soo baxay halkan? Waa kuwan doorashada ka sheekeynaya iyo inay dadka xukumaan.
Wallahi waxay ga soo baxay un liyahow, weli ka arrintu waa qaldan tahay. Waa ti la yidhi waxa weeye doorasha laydin qabanayaa. Marka doorashadii waa tii loo afduubay ee si toosa loogu afduubay. Dimuqraadiyaddii Somaliland waa tii dee reerkan waddan iyo waxaa wataa ee si toosa loogu afduubay ee la yidhi tii madaxweynaha iyo tii ururada iyo tii dadka shacabka ah iyo dadkii doorashadoonka ah iyo dadkii u bislaa dimuqraadiyadda waa tii la afduubay. Waxa la yidhi inay meeli ka caddahay meeli ka madow uma jeedaan baan umaleeyaa doorasho iyo waxan iyo madaxweyne ay Somaliland ka noqdaan ee iyagoo arrimo kale wataan. Waynu maqlaynay iyaga oo leh anagu Isaaqan la sheegaya lamaanaan dhalan ee Daarood baa waxaan harti baan la dhalanay oo kuwii buurta koray oo koreen ay lahaayeen. Waynu arkaynay kan hadlayay ee lahaa waxa weeyaan caqalka Sacad Yunus iyo Mois Black Sacad Yunus wuxuu yahay kuwa beriga dega ee dugubla laga qabsaday. Realtiga hadalka marka lasoo aruuriyo, anigu waxaan u maleeyaa nimankan inay doorasho doonayn ee wax kale ay doonayaan oo gacmo kale iyo dad kale u shaqaynayaan oo weliba ay beesha Daarood si toosa ugu shaqaynayaan. Hadalku waa rukamarays, biyana waxay ururaan meel gudan bay isugu ururaan. Waxaa loo baahan yahay in runta la arko, reer Somaliland ay runta arkaan, Isaaq reer Somaliland iyagu laftigooda ay runta arkaan. Anigu u malayn maayo xusbigan leehdo Wadani iyo weliba beesha Garxajis laftigeedaba inay u doorasho doonayaan. Anigu ma arko. Somalilandna inay madaxweyne iyo mustaqbal ka rabaan ma arko. Inay dana kale oo dad kale leeyihiin oo nimankaa Daarood leeyihiin u adeegayaan baan u arkaa. Halkaasaa iga soo baxday hadalku. Hadalku waa cadyahay inta taariikhda soo daba taalla iyo taa maanta taallaba waxa weeye aynu maanta aragno iyo tii hore soo dhignayd iyo wixii lagu xamarayay lalahaa oo nimankani waxay doonayaan Soomaali iyo waxaa.
Iyo iyaga hadallada kasoo baxay iyo ficilada ay sameynayaan waxay ku caddaynaysaa inaanay Somaliland doonayn, Isaaqna aanay nimankan ahayn oo iyagu waa yidhahdeen, afkooda ku caddayn yidhahdeen anigu ma nihin. Taas wataa ceelkaa Dogoble leehda waa la qabsaday. Nimankii Daarood si toosay ula wareegeen, iyagu waa ugu hambalyeeyeen, waxay yidhaahdeen Isaaq kalena nooma soo gurman karo, Somalilandna nooma soo gurman karto. Aniguma waxay diidan yihiin? Ma Isaaq bay diidan yihiin? Ma Somaliland bay diidan yihiin? Ma siyaasadday diidan yihiin? Dadku mabda bay yeeshaan, mowqif bay yeeshaan loogu soo hagaago, xumaan iyo salaan midku doona ahaado. Weli waxoodu ma caddaa, laakiin 90% waxay u badan yihiin dad aan u jeedin waxaan aynu inagu aynu wadno, Somalilandnimadan iyo Isaaqnimadan iyo waxaan laisku aruurayo inagu aynu wadno. Waxa dad aan u jeedinba 90% ficilkooda iyo aragtidooda iyo sida u dhaqmayaan. Taas wataa. Waxaan usoo gudbayaa oo kale yow qolaha Habar Jecla ah oo meesha laga Boqorkeen deganaa jirtay. Magaaladii shalay baa la yimi, calankii waa tii la gubay, waa lagoy. Dagaal nin dagaal u socdaa caraf ma kaxaysto. Maalintii hore waa tii carafka loo soo kaxaystay, waa tii la dumiyey macal masaajidkii, macal iimaankii la dilay. Shalayna intay yimaadeen nama yaryar oo qoladii Daarooda ayay calan ka taageen. Kuwa laftigooda waxaan doonayaa inaad adiguna ku soo darto barnaamijka aad ka hadlayso, aniguna halkan aan kaga faa'iidaysto. Aan leeyahay warag waa dhiman jiray oo de rag qolun baa la riixi jiray, laakiin inaynu isdhiibno. Waxaan u malaynayaa kuwoodii baraha bulshada ugu jiray iyo salaadiintoodii inta badaniba inay waxa iyaguna taageersanaysa nimankaa gaxisoo kale, iyaguna ay taageersan yihiin qoladan Habar Jeclo, weliba Muuse Abukar iyo Reer Yonis ama Muuse Abukar baan israaciyo. Iyaga laftigoona waxaan leeyahay, war waxaas dee waa taariikh baa la qorayaayo, taariikhdaas waa qormaysaa, beritanaynu ku gabayaa, waxaynu kaga gabayno berita heli mayno. Nimankii kale inala dhashay ee Maxamed Abukar deegaanadoodii iyagaa laga baqayaa inay Buuhoodle qabsadaan, inay Buuhoodle iyagu qabsadaan baaba laga baqayaa. Inaguna deegaanadii ili innaga maalinba TV ina yaroo meel soo furtay oo niikinaya daawanayna oo dabeetana ka daba ka raxlaynayna ceebtayna ku socotay oo taariikhda inoo qormaysanaa, way inoo qormaysaa. Reer Xishaaq bayna ku dhex qormi doontaa, Habar Jeclayna ku dhex qormi doontaa, Soomaali bayna ku dhex qormi doontaa. Aakhirka ugu dambeeya dabeetana markaa ka faknayna kale sidii Cali Dhuux baynu oran doonaa: gun baan nahay, gambacad baan xilnahay. Maanta ayaynu jaanis haysanaa, maantaynu wax iska celin karanaa, maanta aanay baashina ku socon, maantay baashi kulushahay, aynu dagaalanno, Boqodharkayn aynu xaqiijino inaynu inagu leenahay iyo inaynu ka qaaday. Haddii aynan awood u hayno, baqayno, dee aynu qayladhamaan dirsano oo nidhaahno isdhiibno, nidhaahno haddaynu Muuse Abukar nahay waana ka awood roonaaday, oo Isaaqaa kale iyo Habar Jecladaa kale iyo Somaliland laftigeeda dowladda iyo aynu arrinta ku wareejino. Laakiin wax la yidhi nin hullaab xun inuu wax qarsanayaabuu la moodaaye. Innagoo halkaa waxa ka muuqata inaynu sina aynu ugu taagan nahay qarankii iyo dad innaga waxba aynaan ku lahayn oo aan leenahay halkaa Heego iyo Habar Awal iyo dad aynu ku taagan nahay oo aan waxba ayna ku lahayn, oo de ninkaa Berberiya, Gebile iyo Hargeysa degeni innaga waxa weeyaan wuxuuna tara mooyaane wax aynu inagu isaga ayna kaga maqan oo inoo soo raadsataa ma jiro. Halkaasuu ka arkaa dee dhaliisheena. Waxaan doonayaa adigoo hadalkaas haddii aan ku dhigo inaad leefka kusoo darto, annagana aan anaa halkaas kaga faa'iidaysto, idhaahdo warnigoo dagaalama rigdoorkii lilaa Dubcadii Hagare. Caynabo iyo Buqdharkayn waxay ku jiraan baan umaleeyaa dhowr iyo 20 kilomitir. Buqdharkayn haddii la haysto, muhiimaddu Caynabana waa lagu wada socdaa weeyaan. Marka hadalka waa ka baxay ku soco.
Waaye, waxaanan ula yaabaynin qolooyinka Muuse Abukore halkaa jooga, waxaanan ula yaabaynin oo aanan ula yaabaynin ninkii ku xigay la deriska baa hubantii wata, isagaa basaasaya, isagaa sheegaya dhaqaaqooda la socda xisaabta. Ma dhaqaaqi karaan Muuse Abukar, ma dagaalami karaan. Soo tan la garab taagay la sheegaya ma soo tan gacan saarka, soo kan kii kula deganaa isaga gacan siinaya, soo dagaalamaya? Ma dagaalami karaan, ma dhaqaaqi karaan. Qodharkeen baad sheegaysa ma caynaynka soo yimaado, ma dhaqaaqaya, waayo kuwii meesha la deganaabaa waxay leeyihin waa ku socda, halkaasay marayaan, iyagaa u sahana, iyagaa u basaasa, iyagiibaa ag taagan, iyagaa xogtii bixinaya. Nin warkaagan lahaya halkeed ku dagaalamaysa? Ilaa dagaalku waa xeelad iyo waxa weeyaan waa xeelad iyo de waxa weeye haddii la idmaayo iyo xuuraan iyo xisaab la isu geeyey. Mar haddii gaarigaaga la og yahay, shidaalka halka la sheegayo, tirada gawaarida xogtii lasii bixinayo, ma dhaqaaqi karaan, ma dagaalami karaan. Nimankaasaa xiliya ma dagaalami karaan. Halka ila yara dhegeyso. Ila yara dhegeyso.
Lama yaabayo nimanka sabab loo canaantaanu garan maayo, waayo nin xogtiisii la bixinayo oo dagaalkii lagula jiro ma dagaalami kara, mana dhaqaaqi karaan, waayo dagaalku waxa weeye wuxuu u baahan yahay farsamo u baahan yahay, qarin iyo xuuraan iyo xog buu u baahan yahay. Wixiiba waa lasii gudbinaya, gaariga shidaalka lagu shubaa la hayaa, qorigaa la hayaa, saadkii baa la hayaa, wixii o dhan baa haya. Dhulbaantaa soo dhiiran lahaa iyo huwan baa soo dhiiran lahayd, may soo dhiiradeen because gudaha lagu jiraa. Waxaana Waddani baa ka shaqaynayo, waxa weeye ka raadinaya nafis ka raadinaya siyaasadeed iyo culays siyaasadeed. Halkay leeranayso, halkay la dhegeyso, waad maqlaysaa waan filaya.
Haa, si wacan, si wacan, sida oo si wacan baan ku maqlay, sida.
Halkan yeeranayso waa reer barnaamijka sheegay ummadda reer Somaliland. Waddana waa kaas, waa cadowgaa gudaha horaa loo yimi. Halkay la dhegeyso, iyagoo sheegaya inay ka dambeeyeen wixii dhacay iyo basaasi in saraakiishii ciidanka ay ila dhegeysaa.
Waxaan idiin sheegayaa, annaga cagaan buurtaa maalintaynu fuullay ee nala laynagu kalifay mudaharaadyadii Burco iyo Hargeysa ku madhan aynu ogeyn, cadhadiina qabatay, layna sixiniya taabtay ayaynu buurtaa fuullay. Muusena saddexdii guuto, afartii guuto ugu waaweynaa ula soo baxay. Faysal Cabdi Bootana waa kii diiday, yidhi maxaan ku dhahaa, halkaasa ku adkaysanaya rijaal. Halkaas waa tii maalinta la yidhi haddaba inoo qaybi oo fare waa kii yidhi kusoo dhirbaaxda. Markaan dagaalkii qaadnaan ayaa jamaahiirta dagaalka joojisay. Miyaana odhan kaxayso waynu nidhi. Maalintaasaa gooja cadda loo soo daabtay, la ogaaday 9 bilood daadeer hor fadhiya haddii ciidamada dagaal khilaaf yeesha Isxaaq baa laynagu soo jebiyey. Ceebtiisina Habar Awal ma raacin, Habar Jeclana ma raacin, wayna wada raacday. Ka koobaadee fataalka ay raacdana innaga wey, Yusra wey, waa innaga ay am aniga wey. Ninka raggii waxaa weeye inuu nin noqdo, qaata qaladkiisa iyo ceebtiisa wey. Maxaa ka dambeeyey? Ta TikTok reer aad dhaafteen ma jiro. Xitaa waxaa Nebi Maxamed inoo sugay calayhi salaatu wasalaam qabiilkii inuu basal yahay oo siduu basal yahay aad galka ugu hoosey tegayso. Intaa ciidagala dhaafteen oo caydeen oo idinkiis caydeen oo Xir Siciid isu caydeen oo Ismaaciil Carra isu caydeen oo dhaaftay Ismaaciil Carra kuma wada jiray, jifooyinka hooseeya Muse Carra isu caydeen ayaa hablihii qoral ka furfuratay ilaa hablihii. Maantana baanduulihii Gaboose wataa wax ku dhacaya, waxaa ku dhacay oo kuwa. Marka sidii sidaa loogu waday buu ayuu Gaboose carar. Aad baan uga xumaa. Gaboose marka waa sida aad cararayso. Gaboose wuxuu ku dooriyey qolkiisu soo galay. Gaboose iyo Garxajis iyo inamada Habar Yoonisow, markaan idin leeyahay tolku waa tol, tolna waa tolane, ee caawa iska daaya TikTok aad ku kala dhimatay. TikTok iyo aad sheegayseen ma laysku soo jebiyey? Ha iga jawaaba, ma laydinku soo jebiyey? Odaybaa haddaba ii
Dhulbahante ceelkiina laga daboolay bay fureenade, reerooda kumay soo raranin. Waa geelaasi ka caba sooma dee geela kaasada geeliina la caba. Ha isu baqan maayo wallahi. Sacad Yoonis inaan u baqanayn, Sacadaas u baqan maayo aldargliifid, wallahi u baqan maayo Sacad Yunis. Waryaa biciida nabad kula noolaada ilmaadiradin.
Waay, adinka arkaya, waa furfur baa ku dhacay, fidnaa dhex gashay, waa cuqubadii baa haysta, tii musabixii baa haysata, tii calankaa haysata, tawxiidka tayruma rogmayo, misalkoodu waa hog akhriga teg. Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo sii waa, nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo sii waa. Gambaa madaxa u saaranaya gufka naagaha oo kuwaa goblamay, goboobay, iyagii aakhiro isku diray. Siday Isaaq ugu maqnaayeen, huwan ugu fataarayeen, sandareere iyo wax yaroo loo tuuro lagu iibsanaya, lagu gadanayay, sida lacagta saadka lagu shubto prepaid lagu shubanayay, awrkiraalayaasha ay noqdeen kuwaa goblamay. Jilib jilib bay imika isku haystaa. Kuwoodii waaweynaa iyo mustambeedkii xusbiguna wuxuu taagan yahay Isaaq waa cadow, Harti waa walaaladayo, haddii la qaato, haddii la dilo, haddii la eryado, haddii la duleeyo, Haddii dambaska laga dhigo, waa isdhiibaya, hadli maayaan, ka diri maayaan, ka damqan maayaan. Haddii laydin dilo, soo idinkaa diri jirin maaha. Haddii laydin dago, haddii laydin diro, soo idinkaa didi jirin maaha. Haddii laydin dago, soo idinkaan hee. Soo gabaygii yowlo ma ahayn markii lagu lahaa? Taariikhdu baa dib usoo noqonaysa. Haddii laydin diro, soo idinkaa diidi jirin maaha. Haddii laydin diro, soo idinkaa diidi jirin maaha. Ma dawaa cabteen, soo idinkii dabacsanaa maaha. Taariikhdu baa dib usoo noqonaysa. Bal Ilaahay baa Faarax Suusle kabaaf ku qaadaya gubeednimadii. Waa bil Rabadaan, halkii uun bay taagan yihiin. Waa arrin mucjisaa. Ninkuu xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa goo, halkaasay taagan yihiin. Laakiin yaa ka jawaabaya? Ummadda reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq gobta qarankooda iyo dowladdooda jecel baa ka jawaabay. Waxaana kaga jawaabaya inaynu kursigaa ka ilaalino, sida ay dalka u diideen inaynu ka hor istaagno, in loo midoobo, inaan loo qarin, inaan loo aamusin, in la yidhaahdo meel looma soo socotaan, dal baydaan xukumayn, dowlad baan laydinku aaminayn, dariir baan laydinku aaminayn iyo dagaal la galo. Waayo waxaad tihiin mididaa jiiftaa tihiin, hubka cadowgaad noqoteen, hoygii cadowgaa noqoteen oo waa idin jeedaayo, wadi ka aan qarsanayna bannaanka la taagan. Maxaa markaa laydinka aamusaya? Laydinka aamusi maayo, waa laydinku caddaynaya, waa laydinku celcelinaya, si weyn baa laydinku sheegaya. Annaga shaqada iyada ma aha haddaa is eryanaysaan iyo haddaa hablihiina qabsanaysaan iyo haddaa jirib jirib isku qabsanaysaan, haddaa Muuse Cabdille eryanaysaan iyo haddaad Ciidagale soo eryanaysaan iyo Gabooso iyo Gabixoog, it doesn't care. Shaqadayda maaha. Iminka weligii bad wadinkiis eryan jiray Ciise aqalkaa keenay, Muuse Cabdille uu geeyey Ciise Muuse. Annaga shaqadayda maaha. Halka ila dhegeysta, halka ila dhegeysta.
Waqti wax la isu qaato oo la dagaalamo.
Halka ila dhegeysta. Gamtaa la isku joogsaday, cuqubadii waa ku dhacday. Marka hore halka la ila dhegeysta.
Bal ilbaxa oo dadka soo gaadha oo noo soo gurmeedayda iyo bacbacda iyo dhacdhacda iyo Garxajis baana jabiyoon
madaxweynihii qaranka ahayn oo taliyihii ahayn militariga oo aan wax alaaliyi wuxuu yahayba jirin oo aad dowladdiiba ka ilaalisay oo maanta halkaa iska fadhiyo oo dalkii uu xoreeyey, uu kuu soo jaray, uu kuu keenay ee uu kaa soo jaray dowladdii Siyaad Barre aad u diidan tahay, uu kaa xishoonayo, aad haddana maanta tirahda adaana jabiyey.
Adaanu kuu dhiibaneeye oonu talada dalka bal kaaga hadhnaybe, annagaa kuba daynayne, bal haysto isxorooy oo Dhulbahantana iska saara, maxay ahayd kuwan kalena iska saara, dowladdana dhista, waxbana annaga ha nagu soo qaylinina. Bal markaa inaanu idin jabiniyan kala aanu aragno. Ta kale ee jirta ee meesha taalla waxa weeye.
Muudgalde, muudgalde inaad hadalka meesha xadiis la akhri maayo, muudgalde inaad
Warniyo, ma ku socon karaa?
Muudgalde sheegaynaa in yaroo dadkaada kuu sheegaynaa ila waxay doqon xun oo Ilaahay kaa waalay oo maryaha dhigatay watan oo kale. Horta inaad waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay in adeer haddii Alla ku idmaayo, aniga Muuse Bixinay ma hubayn. Anigu waxaan ahay nin cadowgiisii iska celiya, anaa sugeeyey, anaa owl baa ahaa deynka ku xeeran baan kuuri furimaha hore ninka ahaan jira waa aniga. Maxaa ciidamay xagga sheega saaxay? Anugu maana meel adigu aad taariikh maanta marka nin Habar Yunisa tahay, bal carci dagaal la gasho aad guuli ka soo heysa sheeg. Guurdambeeskaa yarun baa laga hayaa ilaa qiyaamaha. Guurdambeeskaa yar un badaxdii way too fataa baqashaa aa kursiga xaag baa ka furaya abaaq baaq baaq abaaq baaq baaq. Warniyo Habar Jeclaa la murmasa waa kuwii inaad Burco abti kugu bahdilayay. Burco intaad ka dhamaan weyd qurana waad ka dhibaata kaa raacday, dhibta Isaaq u faataa baqlaysid, dhibaata kaa raacday naadaro. Warniyo waxaan kuu sheegayaa, Muuse Bixi baa kuu muuqda ninka kula hadlay, nin Dhulbahantaa buu ahaa kulahaa xeriyahadii silaaxsha dhafada jiqasi adaana ciidankaaga ila jebiyey, xisbiga Wadani baana ila jebiyey buu yidhi. U fiirso, xisbiga Wadani hadduu heshiis la soo saxeexday, heshiis buu la soo saxeexday Soomaali weyn, maad ogtahay? Warniyow dalka markii aynu qabsanay adaan kursiga kugu wareejinay ee sanabtii Cabdiraxmaan Tuur baa lagu wareejiyey. Haye.
Arabna waxaan ka dhignay ku-xigeenkii. Isaaq kale oo wax ka noqday dalka ma jirin. Ninkii dhammaasna wuu hagayaa, meel buu igu jahanayaaba, Xamar buu u hantaashiyey. Batalaq batalaq wuno Caydi duu tago, yidhi dowlad Salballaad la yidhaahdo ayaan soo helay. Hadda iyagoo dhiiggii reer Sheekh Saxaaq qoyan yahay iyo calankii laigu duqaynayay iyadoo qoyan tahay ayuu haddana Xamar ku socday. Weli sidii baatin, ha, weli sidii baatin. Meel walba inaad ku daadilantid, taariikhna ma lihidid, nothing. Anugu waxaan ninkii lahaa gujiskii baddaa uga dhiganahay gebiga Daarood. Warya, anuga Muusan ciidankiisa ma ciidanka qaranke ee cadowga faraha badan lasoo weeraray adiguna lugta u qabatay ayaan anigu gargaar ka suga. Anu maa nin Habar Jeclahay. Dhulkaa anaa dhulkaa ballaaran anaa hartayta ka kaxaystay Daarood. Beer buu deganaa Dhulbahanta, naagii naagu dhalay. Daarood waa ka baqataa, waa kuoga anugu, ha, laakiin walaalkaaga yar gurdabeeska waad xoog weynta, laakiin Daarood uma tegi karto. Waa ku aqaanaa, afku xoog laatay, faataa baqlaa qalbada in lagu jabiyaa ku fiicanta adugu. Waxa weeyaan anigu runtaa kuu sheegay, anigu iisoo gurma kuma lihi, gurmadna kaagama baahni. Addoon baa tahay le weliga. Anu ma adoo Habar Yunisan gurmad kaa sugaa? Ha, adoo Habar Yunisa, Habar Jeclo weligeed gurmad abti uma yeelan. Nin waxa u gurmadana den Ciidagala anaa gurmaday Ciidagale. War Ciidagalaa gurma weyday. Ha taasi kaaga dhigtay iminka markaad kursi doonaysaa Garxajis tidahdaa, laakiin Ciidagale markii qawla ducaala lahaa dhiigyacabyadii Habar Jeclo ayaa dhaanka soo rarin, dhiigyacabyadii Habar Jeclaa dhaanka soo rarin. Xagee joogta adigu? Sheeg. Ee Cagdheertu karbaashiisi Ciidagale markii Cagdheerta xabadda ku kululaatay, Ciidagale markii xabadda ku kululaatay, xagee joogta adigu? Agtiisaa shaaha ku cabaysi. Ha, waxa gaashaamaad tuur aad afka ka taagnayd agtiisaana walaalka oo weliba Daa'uud Ismaaciila adigoo Siciida aad daawanaysa. Waxaan kuu sheegayaa adeero, anaa usoo gurmaday 1500 oo tiknika oo farda ah ayaan soo diray. Derbi Isaaq baan ahe, nacal laba sujik mada hadli kara. Anaa taariikhdu waxay xustaa. Ninkii Dhubaanta muxuu yidhi? War ninka Habar Jecla wuu ila hadli karaa, wuu ila kaftami karaa. Ninka Habar Awalo wuu ila kaftami karaa buu yidhi. Adoo Garxajisa ilama kaftami kartidba. Ha, waana dhasheen because anaa xiniyaa israacsan ku leeyahy. Ninkaan isdilanaba anigu hee ila kaftami karaa ayuu ku lahaa. Ma arkaysi waxaas oo dhan. Ninninninne ninninninne gurmad baa iga baahan tahay. War gurmad heleene, sumcaddii Isaaq waxaan ku ciyaaray, waxbaa noo gurmani. Daarood baa sheegatee. Horta bal ninka oo furena tiirka geeyo dila haddaa sumcad leedihin. Ninkan Daaroodka kugu tilmaamay toogo. War maanta kaftankii baad ka xidhay niyo Garxajis. Walaalkay baa tahay, anigu waan kaa damqanayaa marka warka cadow shisheeyo ku bahdilaya. Warya, cadow shisheeyo ku bahdilaya markaan arko walaalkaabaan oo ilaa waxaan ahay nin godobtii Isaaq haya ayaa gaarka haya. Ninkii lahaa baan waa silaa Carabi. Nin godobtii Isaaq hayaan gaarka haya ninkii lahaa baan ahay. Haddaan ku arko Daarood isku bahdilay inaadan meel bay xanuunaysaa. Anigu waa Isaaqnimada waa aqaanaa, laakiin dulli dulli dhalay oo dhalfo Daarood u muuqataa tahay adigu. Dhalfo Daarood baa weli ku ilaacaseen adeerow, weli waxba ma qelis, isdhiibi maysi. Inta adkaantaada ka yaabayba maad dulqaadba maad in yara damiiraana kugu jirin. Waan ku dhegeysanay ninkii Dhubaanta wuxuu ku lahaa, laakiin ma xishoonaysidoo walaalkan baa ku muuqda adiga. Teeraa mudnaga CM tiro.
Gudoomiye, gudoomiye, iga bax.
Ay mudina galde.
Waqti wax la isu qaato oo la dagaal.
Waay, Habar Jeclo iyo Habar Ingiriis, laakiin ninkaas runtuu sheegay, runtuu sheegay. Awal waa lagu soo ordayaa, Arab waa la maagayaa, Habar Jeclo waxaa loo bixinayaa maxbuus Harti. Halkaasaa gambar lagu soo fadhiyaa, waa la aflagaadiinaya, waa la caayaya, waa la basaasayaa, waa laga dhex shaqaynaya, waa loo shaqaynaya, huwintaa loo shaqaynaya. Anigana halkan bay hormarmaraya, doorasho iga sheekeynaya. Cabdiraxmaan Ciraan u wadnaa. Yaad usoo wadaa marka? Yaad usoo wadaa? Yaa ku dhegeysanaya? Yaad usoo wadaa? Waxaa Habar Jecla la dhaqaaqi laadahay Muuse Abukar qoriga u qaadan laayihiin, ay u dagaalami laayihiin, gaadhigay dhaqaajiyaanba waad sii sheegaysaa oo ay soo socdaan, waa kuwa waxa ay u dagaalami laayihiin. Cagafida loo soo qaadanaya gaadhiga dhaqaaqa Waad sheegaysaa. Rasaasiisaad hadduu yimaado waad sheegaysaa. Aad garab taagan tahay ka aarso aarsi. 94-kii baa dee cajiladoodii kaga go idaacaddiinu 94-kii bay ka baxda, halkii bay taagan tahay. Laakiin weli Isaaq baan idiin soo jeesan, idinla xisaabtamin. Laakiin waxaan hubaa haddii Ilaahay nagu sigo inaad sidii axaadiistii rasuulku qaarkood loo odhan jiray mucallaq ee daldalnaa in la qaadan jiray, muttafaqu caleyhi iyo mucallaq bay kala yihiin, inaad weligiin daldalaataan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, tolnimo ahaan, inaad daldalaataan oo halkaa taagnaataan bay noo ballana. Si walba adiga baa isbaandiray, adiga baa gurguuranaya, lacaguu ku gooye iyo garbuhuba. Halkana waa kuwan isku maagaya. Markii Isaaqii kale ka aamuseen ay arkeen cadaawaddoodii baa haddana iyagii isku jeesteenoo gamtay isku joogsadeen. Allaalo waxaa ceeb meel walba cararaysa, xaggana qoladii baa sacabka ka tumaysa, ayusraay adigii waxaa sameeyey, hartigiina xaggan bay ka bufuraya, iyagina way isku maqan yihiin. Halkay laga dhegeysta war Habar Jeclo waxbaa dagaalaminaya halkii dhaajooga.
Inay maaragtay.
Somaliland ayaa go'aan ka gaadhaysa wakiilada.
Waa idin soo qabanaya yarka.
Dameeraha badan jiray wey. Noola imanaysaan day. Intagaa intaa wax Maama Malyuun tiri ayaa salaadiintii reeraha lagu sheegayay. Kelmadii Maama Malyuun. War waxaa eeganiyo. Qofku hadduu dameer wasay, horta caqli ma leh. Reerku reerkan cuquba dameer baa ku dhacday. Muuse Cabdalle lagu leeyahy. Cuquba dameer baa ku dhacday. Odayga Xirsi Ammaan waxa weeye suldaankii boqorkii baa waxa weeye lagu yidhi Muuse Cabdallah guna. War niman baa kula dhashay Cabdallah Ismaaciil la yidhaha Muuse Cabdalle guna. War aniga guni lama dhalana baliigeeya buu. Dib wuxuu yidhi maanta waan tijaabinaya, exercise baan ka qaadaya buu yidhi Muuse Cabdalle. Hay, wuxuu yidhi dameeruu soo kaxiyey. Wuxuu yidhi Muuse Cabdallow waxa weeye waan idin laynaya ama dameerahan fuula buu yidhi. Waxa weeye dameeri bay waseen Muuse Cabdalle iyagoo Xirsi Ammaan ka baqanaya ay dameeri waseen. Markay dameeri waseen ayuu ku yidhi haddaba gunbaadkiina orda nacalaahu idinka yaalay. Adeer saasaan idin geli jiray. Awal raace Muuse Cabdalle iyo odayadoodii, adiguna muxuu lahaa awowgaa calankii la taagaba waxbaa lagu cashuuraayay, dowladuhuuse waxay cunaan cuudin kala maaha, cafi baan ka dhigay maal waxayga cantoogeen. Yaa ku dhici jiray? Yaa waayu yaa ku dhici jiro ku ciiro awal kugu daray? Yaa inaad waxa weeye Habar Awal dhuxusha u shido oo aad dhirta u gubtay yaa kugu kalifay adeer? Seeriga yaa kuu dhiibay maanta? Yaa xiniyaha Hargeysa dhexdeeda lagaga saaray? Yaa buuraha kora sida daayeerka, warya daayeerka Ciise Muuse dhaqdo iyo waxa weeye Muuse Cabdallah siman ayaa wada cuno midhaha baashan yarare la yidhaha buurta ka baxday. Ii sheegan iyo naalaabiyo kulanka wararka Muuse Cabdalle iyo daayeer baan indhahaygaa soo saaray kulan wada guranaya. Daayeer Ciise Muuse soo didiyey iyo Muuse Cabdalle kulan wada guranaya. Ma nacalaahu idinku yaal. Haddaba caadi baan idinku soconayaa idinkoo noocaas oo waxa weeye halkaa taagan oo Cabdalle Ismaaciil futada kaga yaalla oo booko ammaan tiiri baad qaadatay baa la war madaa tiiri qaatay maya, war madaa xiniyaa layga saaray nacallah hooyadaa ku yaalla labada xiniyood baa saa lagaaga siibay inay yar reer samatare kal waxa weye laad laamiga dhexdiisa kaaga waxa weye saara. Markaasaad maanta hadlaysaa keleb keleb dhalay oo dameeraha wasi jiray. Waryaa dhexdaa qawlal gelisaano idinkiyo qusuusiga nacallah idinku yaal. Waxaa laydinku gebi jiray waxyaabo badan baan dhowrayaa, waa baartiyo way soo socdaan. Haddii aa maanta muud geli weydaan, wallaahi billahi talaa gabayadiina waa soo fasaxaya. True history. Nin taariikhyahana qaari qaari dhalaya baan ahay. Waxa weye 20 gabay idin dul dhigi karaa. Wallaahi billahi 20 gabay baan idin dul dhigi karaa had oo taariikhiinii waxa weye falanqeynaya berigaa dameeraha was. Dadku ma oga inaad dameera wasteen Muuse Cabdal anaa laakiin og, anaa dadka u sheegay. Laakiin ninkii dameeraha kuyi fuul warya alximaaru laa yamshi illaa bicasa. Muuse Cabdal maysu alla adoo dhirtaas quraacdaa baa lagu yidhaha. Taariikh Waxa weeye waa 82-kii, waxa weeya ma garanaysaa, 87-kii, waa 5 sano, waa 4 sano, 4 year baa taariikhda goblan goblan dhalayba saasaa. Anigu haddaan hadlo, war xus baa loo dhigaa, xus baa la dhigtaa, reeruu dhigtaan. Maalintaan hadlo anigu xus baa dhiganaysaan idinkuna. Waxa weeye soo wada qaata, waxa weeye calanka idinka waxaa noola imanaysaan day.
Waay, anu waxaan isiri malaha haddii lama soobaan isiri rabadaanto iyagoo uma bilowna xaggooda, kitaabka kuma qornaan filaya, kitaabka kuma qorna. Waa bil Rabadaan wey, habeen o dhan saasaa loo qaybinayaa, jirib jirib Muuse Cabdalle free, qolooyinka Xirsi Cismaara imtixaanka iyaga isku diray waa kuwii Siciid Sulub oo reer Sugulaha iran surwaal usoo xidhay dabada ka laagi, iyaga isku diray. Haweerista lagu sheegana waa Xirsi Cismaan oo cid kale maaha, Cabdi Xirsi, cid kale meesha ma joogo. Kuwii kalena waa kuwan huwanta ku galay Muuse Cabdallana imkaa lagu maqay, ciidagalna wixii ay ku sameynayeen wedinkii ogaa, hooyadii ka cararay habaartii kuma nagaado, kuwaasay ku cararayaan Habar Jeclo maxay baa tii wii Habar Jeclo war hilla kaama rabo, xalaala waxaan kaa doonayna ma jirtay, horda huwantaadaa ku maqnabo noo iman. Kii awala saas u taagay, kii Arab waa yaabay. Ilaah waan na fidnaynin bil Rabadaane, ummadda wax weyn naga dhex saaray habaar wey. Ilaahow na dil waxaana doorin, ducana waa ku jirta, habaar bay dadku mooday. Ilaahow na dilo hana doorin. Caadi bay u doorsameen. Waxa weeye waxay maraysaa meeshii ugu xumay, darajo halkii ugu hooseysay, taxta sifir baa la taagay, minus baa lagu jiraa, meeshii ugu hooseysay baa la maray. Waay, shacbiga reer Somaliland mar kale waxaan leeyahay, hadda ogaada oo arkaysaan, yaynaan arkin qolooyinkaasoo inta saf doorasho loo galo xataa ku hamiyey waa inaad qalbadda jebisaan markaa xundhurtu qoyan tahay ee gunta noqday ee gumoobay, iyaynaan aqalkaa weyngeyn, aad ha looga fogaado. Waxaan ku noqonayaa barnaamijka qaybtiisa kale. Maanta magaalada Hargeysa berdhaweybadii ka arkayay lahjad bay isticmaalayeen ahayd heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ka noqoto baydan lahayd. Maanta magaalada Hargeysa waxaad la socotaan in guddidii farsamada ee Baashi ambaasadoorku uu hogaaminayay ay la kulmeen ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo odaygii garbuhu goonaayeen, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro. Ilaah dembiga naga dhaafo, bil Rabadaane anaga garbaha gudni. Ilaahay baa reexa marka maxay yidhahdaan, nin Ilaahay dubba la dhacayo taahiisa lama maqlo. Bay la kulmeen, waxay ku wargeliyeen oo ay siiyeen lifaaqa waxyaabaha heshiiska uu daaran yahay iyo nuqul ka mid ah bay siiyeen oo ay ku wargeliyeen. Waxaa hadlay, waan filayaa, Faysal Cali Waraabaa laga waraystay, waa idinku duwayaa xagga iyo Hargeysa iyo oday.
Guud ahaan tartankan oo ay ku tartamay
Madaxweyne Waaweyne Biixi waxa uu maanta xilka ka wada qaaday laba mas-uul oo badhaadhe lagu gudoomiyihii xidhiidhka.
Waayahay.
Laba shirkadood Aloog iyo
وعباد الرحمن الذين
Waayahay, bal hadda aan eego haddii aan laydmo kolley Faysal baa hadlay. Haddii aa haysaan WhatsAppka igu soo dira, haddii kale halkan baan idinka baaraya haddii la yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda dhammaantiin Saade Xaashi Jaamac.
Shirkadda Dahabshiil.
Wabarakaatu waan salaamaya.
Guddidii farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ayaa kulamo la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddida farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiskii safgaradka ah ee Somaliland iyo Ethiopia ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Kulamada guddidu la qaadatay hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd isxog waraysi iyo talo urursi la xidhiidha isfahamka dhex maray Somaliland iyo Ethiopia oo ay guddidani ku howlan tahay. Kulamadan ay guddidu maanta la yeelatay hogaanka sare ee xisbiga Wadani iyo UCID ayaa lagu iba furay kulan ay la qaateen madaxda xisbiga Wadani, waxaana ay guddidu ka warbixiyeen kulamo goosgoos ah oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayeen haldoorka bulshada, kuwaas oo diiradda lagu saarayay sidii qaybaha kala duwan ee bulshadu talo iyo tusaale uga yeelan lahaayeen hirgelinta heshiiska muhiimka ah ee Somaliland iyo Ethiopia. Waxaanay madaxda xisbigu bogaadiyeen dadaalada guddidu garwadeenka ka tahay, iyaga oo soo gudbiyey aragtiyo iyo tusaalooyin la xidhiidha heshiiskan. Dhinaca kale, guddida farsamo waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay uga warbixiyeen howlaha ay guddi ahaan gacanta ku hayaan iyo hirgelinta howlaha ay u xilsaaran yihiin, isagoo guddoomiyuhuna u gudbiyey guddidan talooyin muhiim oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Samatar Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo diray?
Waaye. Waa kuwii nagu lahaa qolooyinkii dee afka huwinta ku hadli jiray ee basaasiinta ahaa ee xusbiga Wadani, waa kuwii baraha bulshada oran jiray heshiiskii Etoobiya waa ka noqotay oo haddaan la culays diblomaasiyadeed oo dowladda Etoobiya la saaray xukuumaddooda baa Abiy Axmed uu ka fikeraya in uu arrintaasi uu ka noqdo uu hakiyo siduu ciraba dee lahjadii nagula hadlo waa garanaysa maa filaya uu lahaa waxaad tihiin cayr Jabuuti. Dee macnaba gaaraya samayn mayso de waa kii lahaa DP World waa kasoo horjeeda iyo dhismihii magaalada Berbera, dekeda marsada ah. Aqoonsigii Somaliland wuxuu nagu magacaabay oo inoo sheegay inaynu cayr Jabuuti nahay. Maalmahan waxay la wareegi jireen Etoobiya way ka noqotay heshiiskii. Guddidiina finally halkii ugu dambeysay qolooyinkii dee stakeholderska ka ahaa siyaasadda ama xisbiyada bay maanta la shireen, warbixin siiyeen, nuqul ka mid a heshiiskaas iyo howlaha isafgaradka baa gacanta laga saaray iyo waxa ku qoran, waana ka warbixiyey. Maalmo wanaagsan baa soo socda oo qaranka Somaliland aqoonsigii waa laysu diyaarinayaa, weliba bishan aynu ku jirno ee Ramadaan ee khayr kale. Waxaan filayaa inaad war weyn maqli doontaan oo innaga iyo walaweyntii aynu kala faatahaysan doonno ka hor intuusan madaxweynuhu bixin baan filayaa dalka Maraykanka, kastoo Imaaraadka sii maraya. Waxaan filayaa arrintaas inay dhammaato, waayo martiqaad rasmi buu ka haystaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intuusan Maraykan tegin waxaan filayaa hawshaas inay soo dhammaanayso haddana ay gebagebe tahay. Markaa huwaniye dadkii isku hoos jiray qaranka loo baqi maayo, raggeediina waa joogaa, dadkeediina waa ilaashanayaa. Calankanna cid walba oo ka hor timaada way gumuudaawin, sida qolooyinkaa leexday imka. Soo qolaa beri bakti cuntay baa la yidhahdaa, ilaa hadda lagu cunsuradeeya. Qaar baa jira waxa weeye bakti maaha, waxa weeye noqday meyti aan la quraamin oo iyagoo nool dhintay, oo magac iyo hayb iyo deegaanba nala wadaaga, oo damiirkii ka tegey oo baaba'ay oo waxba ku noolayn, oona hor taagan oo waanu arkaynaa oo na hor socda, weliba doonaya waxaysan xaq iyo xuquuqtoona qaranka nagu lahayn. Waxaan rajaynayaa inaynu sugayno maalmaha wanaagsan ee qaranka Somaliland usoo socda, waana la kala adkaanayaa. Run baan idiin sheegayaa, si wanaagsan baa loo kala adkaanaya. Da isu joojin maayo, cid allaala cid weji loo dhiganayaana ma jirto. Kor iyo hoosbana waa loo sheegayaa. Waxaynu leenahay waa in qaranku meel looga soo wada jeesto, inuu cadowgiisa ogaano, waynu farta ku firno, la aamusin. Waayo sabab loo aamusaa ma jirto. Maha dadkeena in la mislin lagu sameeyo maha. Kor waa wadi ka arkaya dee qarsanba maayaan, innaguna u qarin mayno. Asalaamu calaykum wasabka.
Arag ii waran.
Aad iyo aad baan inaad kuu salaamayaa. Ramadaan mubaarak, soo dhow.
Allah yaslamka, caafimaadka ka waran, xaalada ka waran?
Aad iyo aad baa la wanaagsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad hesho maya wali kusoo
Waay, waxaan doonayaa, aad iyo aad baad mahadsantahay, lifekii baa ku jirtaa. Waxaan doonayaa bal guddidii madaxweynuhu u xil saaray arrimihii isfahanka maanta way soo gebagabeeyeen. Nimankii Cire iyo ninkii muxuu ahaa Faysal ahaa bay la kulmeen, nuqul ka mida bay siiyeen, waana uga warrameen. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Niyo araggooda waan arkay, madhaweeda baan arkayay, wax tafaasiiloo badan kama, laakiin dee waxay ila toban mar haddii arrintu ay marayso guddidii madaxweynuhu magacaaba ay asxaabtiina ay u kale nuqulka sidaad sheegaysa dee ay tarkeen, dee waa gabagabo. Waxaa noo xalma jire calaamad meel toron arago.
Calamada tashaad leedahay way. Oday Biixi xaggiinaas uu soo socdaa, waa idin imanaya kulle, warka u haysaa baan filaya.
Waan ogay, ha.
Waaye, haddii aad naga daba geyso wixii xoga ku soo.
Wallahi waxaaban maqlayay saaka aro hore nin soo galay inuu wasiirkii xaggan usoo jeedaba inuu soo gaaray Washington DC kale mooye, laakiin xaggan usoo socda waxay la timid wasaaradda khaarajiga, wasaaradda difaaca, meel walba ilaa Congresska. Hawshiisi way dhamaatay. Waxay ila tahay horta Maraykanku inaanu waxba saxiixayn ilaa ictiraafku yimaado, ictiraafka at least one country oo ah Ethiopia, ilaa la ictiraafo. Waayo dema soo degi karo meeshan Maraykanku, inaguna ka yeeli mayno ilaa uu ictiraafo. Waxay ila tahay kulli wada marmane drones laga soo qaadiyay Niger, waddanka Afrikaanka ee Faransiisku gumaysan jiray iyagana. Waxaan malanaya weli inaanay dowladdu xagga Somaliland inaanay weli siin warcad.
Way, maxaa keenay markaa waktigan, maxaa kusoo beegay in uu martiqaadka madaxweynuhu xaggaa uga timaado dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda?